أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waa casharkeennii 11aad oo maanta khamiisa aynu ugu talagalnay. Marka waxaynu soo qaadanay arkaanu salaa. Arkaanu salaad waxaynu ku soo sheegnay 19 rukni. 19kii rukni marka intoodii badnayd waan soo sheegnay oo waataynu soo tirinay. Marka waxaa ugu horeysay anniya kow, takbiirat lixraamna waa labo, qiraa'at alfaatixatu waa saddex, in istaag lagu akhriyana waa afar, in la rukuuca shan bay ahayd, in rukuucda lagu xasilo waa lix, in la ictidaalo waa toddoba, in ictidaalka lagu xasilo waa sideed, sujuudda koowaad waa sagaal, ku xasilkeeduna waa 10, fadhiga u dhexeeya waa 11, in lagu xasilaana waa 12, sujuudda labaad waa 13, 13 in lagu xasilona waa 14. 14 rukni ragcadda koowaad baynu ka tirinay. Ragcadda ugu dambaysana 17 baynu niri. 14 markii shan loo geeyo 19. 14ka ragcadda koowaad aa ku haysato waxaa ku dadhaa shantan. Atixiyaadka akhrintiisa iyo fadhigiisa waa labo, iyo nebiga lagu saliyo waa saddex, iyo salaanta waa afar, iyo say u kala horreeyeen arkaantaasoo loo kala tartiibiyo waa shan. Shan markii 14 loo geeyo waa 19 rugni. 19ka rugni ayaa la ina ka rabaa inaynu xifdinno oo aynu diyaarinno oo aynu ogaano 19kaasu inay yihiin 19 rukni. Shuruuddii waa soo qaadanay oo waataynu soo sheegnay, soo tilmaamnay. Shuruuddana waa inaad soo xifdisaan. 12 shardi casharadeenna horey ku jireen, waa soo qaadanay 12 shardi. 12ka shardina waa inaad diyaarisaan. 12ka shardi wax ma ka sheegi kartaan? Hadda waxaa ugu horeeyey meeradaada iyo meeshaa ku tukanaysa jirkaaga inay najaaso daahir ka yihiin. Labo, waa inaad weese qabtid. Saddex, waa in waktigu soo galo. Afar, waa inaad qiblada qaabilsan tahay. Shan, waa inaad mataqaanaa qiblada qaabilsan tahay, shan weeye. Afar, waa in cawradaada asturan tahay. Lix, waa inaad muslim tahay. Toddoba, waa inuu caqli leeyahay. Sideed, gabadha waa inay macduur daahir ka tahay iyo umulnimo. Sagaal, waa inuu qofku salaada faralka uusan u caqiideyn sunne. 10, arkaanta qayb ka mida ama arkaanteeda waa inuusan sunne u caqiideyn. 11, waxyaalaha salaada buriya waa inaad iska ilaalisaa. 12, sidaa u tukan lahayd waa inaad taqaanaa. 12kaa shardi iyo 19kaa rugni baan soo qaadanay. Waa garateen soo ma? 12kaa shardi iyo 19kaa rugni habeen dambe ayaa layna ka rabaa. Casharka soo socda wiiga dambe ayaynu insha Allah su-aalaha iyo waxaynu isku daraynaa iyo ka jawaabitaankooda. Maanta waxaan qaadanaynaa arkaantan soo qaadanay 19kayd baa waxaa loo qaybanaya saddex qaybood. Kow, mid kuwa afka lagaga qowlayo. Labo, kuwa qalbiga ka dhacaya. Saddex, kuwa xubnaha ka dhacayo, ficil loo yaqaano. Wa arkaanu salaati, salaada arkaanteedii, halaathatu aqsaamin weye. Alawalu, kan kuwan, qalbiyun weye, qalbi. Wahuwa anniyatu, waa inuu niyoodaa faqad oo keliya. Iyadu waa qalbi, niyadayna ka dhacda. Wa sharduhaa, iyada shardigeedu waxa weeye an takuuna, waa inay ahaata, maca takbiirati alixraami, takbiirat ixraamka maciisa waa inay dhacdaa. Wa an takuuna, waa inayna ku dhacdaa, fi lqiyaami, istaag, istaagna waa inay ku dhacdaa. Wa alqaadiru wey qofka awooday, qofka awooday wey. Qofki laakiin aan awoodin qaabka u tukanaya markaas bay ku xirantahay isagu. Arkaanta maxaan u qaybana? Saddex qaybood. Alawal, kan koowaad, qalbiyin wey, wa huwa anniyatu wey faqad oo keliya. Wa sharduhaa, niyada shardigeeduna waxa weeye an takuuna, inay ahaato, maca takbiirati alixraami, takbiira ixraamka maciisa. Wa an takuuna, waa inay noqotaa, fi lqiyaami, qiyaamka inay noqotaa.
Istaagga waa inay ku dhacdaa. Marka niyadu takbiiratulixraamku inaysan ka horeyn, waananaysan ka dambeyn. Marka Allahu akbar leedahay, niyadaadi waa inaa haysataa inaad tukanaysid duhur, afar ragco yahay, ma'muum tahay halkaas ama imaam tahay, wahaakada. Waa inaad tukanaysid salaaddii, inaad samaynaysid, inaad niyadaada soo gelisid. Shaaficiyada qeyb jus-iyaadka shardiyaa jira, laakiin adigu jus-iyaadka shardi maaha. Laakiin inaad salaaddii tukanaysid, ay salaadaa tahay, intaas ragco tahay, ma'muum tahay ama imaam tahay, Ilaahay hortaagan tahay, qalbigaagii waa inaad kusoo xadisaa. Markaasaa kusoo xadisid Allahu akbar, waa inaad qab ku siisa. Laakiin adoo suuqa ka sheekeynaya ama laahi ah ama qoslaya haha leh ama ordayo, arrinta sax maaha. Ogaada markaa salaada xiranaysaa oo imaam idinka soo horreeyey oo masbuuqaad tihiin, laga soo hormaray marta salaaddii oo lagu jiraa u timaaday, shaydaanku halbuu ku dhaafsiinaya, ku dadaalaya inuu takbiiratu ixraamka uu kaa khaldo ama kaa khaldo, ama adoo degdegaya inaad Allahu akbar oo iska rukuucdidba oo aad la rukuucday Allahu akbarti odan dhamayn. Iska ilaali taas. Allahu akbar adoo taagan waa inay dhacdaa. Allahu akbar markaad tidhaahdid, markaas rukuuc haddaa ku gaari kadhid, haddaa ku gaari weyda khasa ma aha, hadhow inta dambe la imo, inta dambe la imo. Laakiin ogow, salaada markaa xiranaysid iska ilaali shaydaanku yuu ku kasamalalaynin, yuu kuu sakhirin, yuu ku dhaafinin takbiiratul ixraamka salaada aa ku xiranaysid. Weliba waxaa dadka badan marka salaada lagaa horumaray aa u timaadid bay dhacdaa, qofku inuu deg deg isdhaho ka gaarsi shaydaanku marka halkaas ka faaidaysta, iska ilaali. Marka waa inaan adan bacdigeedana oran niyadda takbiiratul ixraamka ka horna waa inaan dhihi, kadibna waa inaan dhihi. Niyaduna waa inay ku dhacdaa istaag salaaddii faralka ahayd, qibladana aa qaabilsanta. Athaani, qeybta labaad oo arkaanta salaada ka mida, alqowliyatu, waa afkaa lagaga qowlaa. Wahiya khamsatun, waa shan qowligu. Takbiiratu lixraami, Allahu akbarta salaada lagu xirto, kow. Awala salaati, salaada awalkeeda. Wa qiraa'atu alfaatixati, faatixada akhrinteeda waa labo, fii kulli ragcatin, ragcad kasta. Wa qiraa'atu tashahudi, atixiyaadka akhrintiisa. Wasalaatu cala nabiy, nebigoo lagu saliyo, allahuma salli calaa waxbaa akhrinaysa. Wasalaami aakhiri salaati, salaada salaanta lagaga baxayo salaada gadaasheeda. Halaathatuhaa, saddexdan dambe, fi lcaqdati alakhiirati, caqdiga dambe ayay ku jirtaa. Fi lcaqdati alakhiirati, fadhiga dambe ayay ku jirtaa. Wa shardu haadihi alkhamsa, shanta tan hal shardi bay marka leeyihin. Shantan qowl markaad akrinaysid oo afka kaga qowlaysid hal shardi ayay leeyihiin. Haddii shardigaa laga waayo, ruknigaa lama aadan iman macnaheedu weeye. Marka muxuu yahay shardiga ay leeyihin? Shardiga marka waa inaad barataa adigu. Wa shardu haadihi alkhamsatu, shantan qowlka loo nisbeeyo afka lagaga qowlayo, shardiga loo nisbeeyo waxa weeye an yusmica nafsahu, naftiisa waa inuu maqashiiyo. Idaa lam yakun, hadduusan ahaanin weeye, asama mid dhagala, walaa maanicu riixin, wax u diidaya inuu maanicna uusan jirin, kaasoo riixin ah, dabayl, walaqadin iyo buuq iyo wanaxwihimaa wixii la mida. Oo haddii meesha dabayl ka dhacayso ama mashiin ka shidan yahay ama buuq ka jiro, dad ka buuqayaan, muxuu samaynayaa? Wa ilaa hadduusan dhegala'ayn marka meeshiina maanic ka jiro, rafaca, kor buu u qaadayaa, bixaysu meelo low zaala asamamu, dhagala'aantu hadday ka suuli lahayd, iyo walmaanicu maanicu hadday labadaas aysan meesha joogeen, la samica uu maqli lahaa ayuu kor u qaadayaa. Maxaa la yidhi? Haddiusan dhagala'aan aysan hayn ninkii ama maanic uusan jirin, dabayl ama mishiin baa meeshii ka shidan, isagoo maqlayaba hadduu marka labadaas hadday yimaadaan, maanicaas hadduu yimaado dabaysha ah, dabaysha waxaa lamida mishiin baa agtaada ka shidan ama gaari baa agtaada ka shidan. Waxaa kaloo maanica noqon kara dad baa masaajidka ku buuqayaba ama ku sheekaysanaya, waxbaa laga akrinaya, microphone baa yeelaya.
Marka kuwaas markay jiraan maxaad samaynaysaa? Xoogaa kor baa u qaadaysaa saa u maqashid, ilaa halka wax kuma maqli kadhib. Si marka naftaada ay u maqasho waxa akrinaysid baa la rabaa. Waa haddii maanic jiro uusanna dhegala-ayn, lakiin hadduu dhegala yahay dee isma maqli karaba, iyadu kuma jidho meesha. Hadduu dhegala yahay dee sidiisu isaga akrinaya. Hadduu maanic jirana maanicaas dartiis buu kor ugu qaadaya si u maqlo. Maxaa la diidan yahay? Inaada naftaada maqashin. Maxaa ka mid a marka naftaada adaa maqashin? Qof baa iska yimi salaadii, Allahu akbarta xataa lama maqlin, saasuu gacmaha iska yimi, adoo ag taagan xataa ma maqlaysa, isagu isma maq busho maamaba dhaqdhaqaajinayaba. Dee shardigii baa ka tagtay. Mar haddaa shardigii ka tagtay inaa wax akrinaysa lagu fahmi lahaa oo naftaadu ay maqli lahayd, ruknigaa lama aadan iman. Dad baa markay salaada galaan wax mooda inay xanaaqsan yihiin, waxay u xanaaqsan yihiin garanaysa shib, xataa bushin ma dhaqaajinaya, maskaxdu ka akrinaya. In maskax laga akrinaya lama rabo. Qiraa'adii shardigii baa kaa maqan akrinta. Oo muxuu yahay shardigu? Naftaada waa inaa maqashiishaa. Hadday naftaadu maqli weydo, naftaada marka waa inaa maqashiisaa baa lagu yidhi, laakiin dadka kale waa inaa maqashiisaana laguma dhihin, dadkana ha ku dhibin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani. Dadka kula tukanayay attaxiyaat maanta ku celcelin kor intaa u dhawaaqda. Maxaa la rabaa? Meel dhexaad naftaadu inay maqli kadho. Ataxiyaatu lilahi, alsalawaatu altayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha. Saas oo kale inaad meel dhexaad hoos qofka kugu dhegana uuna maqli karin, naftaaduna inay maqlayso. Haadaa huwa shart. Shantan rukni shardigaasay leeyihin, ilaa in meesha buuq ka jiro ama dabiili ka dhacayso ama mishiin ka shidan yahay. Oo markaa maxaa samaynaysaa? Xoogaa baa kor u qaadaysa codkaaga, bixaysu meelo low saala hadday suuli lahayd asamamu dhagala'aantii iyo walmaanicu kii diidaya in la maqlo codka, la samica aad maqli lahayd baad kor u qaadaysaa. Shardiga kale muxuu yahay marka? Wa an laa yanqusa, waa inuusan nusqaamin shay-an shay oo min tashdiidaatihaa shadadkoodii ka mid a. Allahu akbar hal shad baa ku jira. Atixiyaadkana markii la dheereeyo 15 shad baa ku jira, markii lasoo koobana 10 shad baa ku jira. Waa inuusan nusqaamin shuduuddeeda shad ka mid a. Wa xuruufihaa xuruufta waa inaadan nusqaamin, xaraf ka mida waa inaadan nusqaamin. Shantan waa shantee marka? Waa salaanta iyo Allahu akbarta iyo atixiyaadka iyo faatixada iyo takbiiratulixraamka, shadadkooda iska ilaali. Kow, maxaa kaloo ilaalinaysaa? Xuruuftoodana waa inaa ilaalisaa, sidii loogu dhawaaqaya makhaarijtooda waa inaa ka soo saadhaa. Maxaa la diidan yahay? Hamzadii akbar inaadan wow u bedelin oo wakbar oran oo kale, wakbar waa inaad oran. Alxamdu lilaahi xaadeedii inaadan ha oran, alhamdu lilah waa inaadan dhihin, xaraf waa inaadan bedelin. Kow, wa an yukhrijahaa waa inuu ka soo saaraa min makhaarijihaa, makhaarijtii loogu talagalay ee 17-ka makhrij ahayd, xaraf walba makhrijkiisa waa inaa ka soo saadhid. Waa inaa barataa iyadana wax ka ogaata. Marka makhaarijta qofka waa loogu cududaari karaayo, waxaa la yidhi in tacadara calayhi tacliim, hadday cududaar u noqoto inuu barto qabla khuruuji lwaqti, waqtigi inuusan bixin, waa inaa barataa. Marka faatixada aad baranaysid maca almakhaarij waa inaa barataa. Hadda qaacida nuuraaniya qaacida la yahdaa jidha, qofka markuu akhriska la baraya baa haddana waxaa la baraa makhaarijti. Walidaalika macalimiinta qur-aanka markay dadka barayaan waa inay first marka ugu horeysa alif marka loo bilaabayo qofka dhawaaqa waa inaa ka saxda, dhawaaqa xarafka makhrijkiisa waa inaa ka saxda. Marka xoogaa yar sharaxaad haddaan gelino haddee waktiga dheeraanaya, marka waa soo koobayna. Wa an yukhrijaha waa inaa ka soo saadhaa min makhaarijihaa, xuruuftaas aad ku dhawaaqaysid ee shantaa rukni waa inaad akhrinaysid, waa inaad makhaarijtooda ka soo saadhaa. Wa an laa yuqayira waa inaadan bedelin shay-an shay oo min xarakaatihaa xarakadeedii ka mid a. Kuwaas lasoo sheegay shantaa qowl, shantaas rukni oo qowliga ah, xarakadoodii waa inaadan bedelin. Wa an laa yuqayira waa inaadan bedelin shay-an shay min xarakaatihaa, shantaas xarakada ka mid, taqyiiran bedel oo yabdulu uu burayo macnahaa macnaheed. Waxaa jira xarako haddii la bedelo macnahu bedelmay. Hada ancamta calayhim soo maaha?
Ancamti haddaad tidhahda, Ilaahay baa waxaa ku tilmaantay qof dhadi wax dhadiga. Ancamtu haddaad tidhahdina, adaa iska dhigay, anaa nimceeyey. Macnahaas oo kale, xarakadaas oo kale waa inaadan bedelin. Ancamta calayhim oo kale. Allaahu soo ma ahayn, allaaha ama wallaahi oo kale, wow intaa ka hormariso. Adigu waa inaad xarakadii bedelin, sida ay tahay waa ina u xifdisaa. Xaraka macnaheedii bedelaysa. Ama waxaa dhahday ikbar baa tidhi, hamsadii akbaru iyo bacdeedii ayaad hoos dhigtay. Ikbir baa tidhi, ikbir, ikbir oo kale, macnihii bay bedelaysaa. Ama salaanta siinkeedii baa hoos dhigtay. Waxaa tii assalaam soomay, assilaamu baa tidhi, meel buur adag, macnihii waa isbedelay, dhagxaan buu noq, silaam waa dhagax. Ihdina siraada markaa akrinaysa baa waxaa tidhi ta'dii baa goday. Ihdina siraad, siraad aladiina ancamta calayhim. Marka ama hamsadii ihdinaa baad kor dhigtay, ih meeshaa ka dhigi lahayd baa ahdinaa ka tidhi, ah iyaduna waa khalad. Ama ta'dii ancamtu baa goday oo ancamtay ahayd, ama waad hoos dhigtay, iyadaasna waa khalad. Calaa ayati xaal waa inaadan bedelin, walaa yuqayira shayan, waa inaadan bedelin min xarakaatiha takyiiran bedeled oo yubdilu burinaya macnaha, macnihii bedelay. Shardi baa meesha kusu jiro, xarakadu haddaysan macnaha bedelayn dhib ma lahan wey. Wa an laa yaziida, waa inaadan ziyaadin fiihaa shantaa lasoo sheegay xarfan xaraf, waa inaadan siyaadin yabdulu bihi uu ku burayo macnaahaa, macnihii uu ku burayo. Xaraf ziyaadana waa inaadan u keenin, xarafna waa inaadan ka nusqaamin, xarakana waa inaadan ka nusqaamin, shadna waa inaadan ka nusqaamin. Waa inaa barataa, si fiican u barataa wey. Wa an yuwaaliya, waa inaa xiriirisaa bayna kalimaatiha, kalimaadkooda waa inaa xiriirisaa. Wa an yuratibahaa, waa inaa u kala ratibtaa oo u kala hormarisaa. Hee, waa inaadan wax dhex gelin weye. Yuwaaliga waxaa laga wadaa wa an yuwaali bayna kalimaatiha, kalimaadkeeda waa inaad xiriirisaa. Allahu intaad tidhaahdid aadan wax dhex gelin kadi akbar oodan dhihin, ama faatixada markaa akrinaysa faatixadii aadan mataqaanaa xuruufteeda wax dhex gelin. Wa an yuwaali, waa inuu xiriiriyaa bayna kalimaatiha, kalimaadkeeda waa inuu xiriiriyaayo, faasil waa inuusan soo dhex gelin aan ahayn saktatu tanafus waxa la yihahda neefsashada. Qofka haddii neefi qabato isagoo faatixada akrinaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim, marka neef baa qabatay, intuu xoogaha neefta ka qaadanaya, iyada waa laga saaraa. Wa an yuratibahaa, waa inuu u kala hormariyaa say u kala hormeeyeen calaa nadmiha almacruuf la yaqaanay, nadmigeedii la yaqaanay waa inuu u kala hormariyaa. Oo maxaa ka mid ah nadmigeedii la yaqaanay? Waxaa ka mid ah dee waxaa ka mid a Allahu iyo akbar, waa inay Allahu horeysaa. Assalaamu calaykum, assalaamudu waa inay horeysaa. Faatixada bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilah rabbi caalamiin waa inaa ka bilowdaa, laakiin waa inaan ka soo bilaabin wala daaliina iyo xaggaa hoose oo aadan saa usoo wadin. Allahu akbar soomeyn, akbar allah waa inaadan dhihin. Assalaamu calaykum, calaykum assalaam waa inaadan dhihin. Waa inay sidai horreeyeen oo kale usoo hormarisa. Athaalithu, kan saddexaad, alficliyatu wey, wahiya 13, waa 13. Waxaynu ka soo laqaanay arkaantii qalbi oo niyada ah iyo qowli oo shantaa ay soo sheegnay ah iyo ficli. Wahiya 13, waa 13. Waxaa laga reebay 12 wey. Waxaa laga reebay atartiibu, maxay tartiibtu ma ahayn rukni ficliya ma ahayne, sida u kalo inuu kala hormarinahay. Marka waa 12. Alqiyaamu waa istaagii, warukuuci waa rukuucdii, watumaaninatu waa kuxasilkii, walictidaalu waa ictidaalkii, watumaaninatu waa kuxasilkii, wa sujuudu alawali waa sujuudii koowaad, watumaaninatu waa kuxasilkeedii, waljuluusu waa fadhigii bacdahu ka dameeyey labada sujuud dhexdooda, watumaaninatu waa kuxasilkiisii, wa sujuudu saani waa sujuudii labaad, Wa dumaaniinta wax ku xasilkeedii. Wa waaxidun midna bacda aakhiri ragcatin, ragcada dambe ayuu dhacaa. Wa huwa aljaliisu alakhiiru, waa fadhigee dambe. Wa waaxidun midna yanshau wuxuu ka dhashaa min ficli haadihi alarkaan, samaynta ficiladan la samaynaya ayuu ka dhashaa, fii mawdicahaa booskeeda, waxaana la dhahaa atartiibu waaye. 13-kaana waa waxaa la dhahaa ficli ayaa la dhahaa. Marka mid baa laga reebaa, waa 12. Ficil waxa la dhahaa wixii la samaynayo. Marka waxaanu kala qaanay arkaantii qalbi oo niyada ah, oo hal mid ah niyada, shan iyo qowli oo shan ah, iyo 13 oo ah. Marka 15, shan loo geeya hal waa lix, loo geeyo 13 19 rukun, saasaa loo kala. Wa shardu alarkaani alficliyati, arkaanta ficligaa shardigoodu waxa weeye sixatu maa shay inuu ansaxo qablahaa ka horeeye oo min alarkaani arkaantii ka horreysay badaniga ahayd waa inay ansaxdaa. Wa an laa yuqsada biha, waa inaan loola jeedin hayrahaa, hayrkeedna waa inaan loola jeedin. Muxuu ula jeedaa marka wa an laa yuqsada khayrahaa? Adoo faatixada akrinaya baa xabadi yeerta, bam ba xabatay, markaasaa almarsaa uga batay, rukuucdii baaba tagtayba, rukuucdii ayaa tagtay. Markaasaa tiri awalba waa rukuuci lahayde, iska sii wado rukuucdaada. Odagii waa baqayna yaan lagu oranay, ama gabadhii waa baqday. War qasad uma aadan soo rukuucina, xabaddaa bactiri baad ka baqday, dib u noqo oo rukuucdii soo rukuuc, caadi soo rukuuc, laakiin waa gabatay, tan waa gabasho. Marka qasadka waxaa kaloo ka mid ah iyadana moobilkaagii baa soo dhacay adoo taagan, waana arki doonaa mubdilaadkii ku iman doonta hadhowdii. Marka moobilka waa dhacday, soo demi, waa aaday, rukuuc baa tagtay, dee rukuuc baa la tegaya ilaa mis weliba rukuuc haddaa doonto waa sii dhaafaysa. Haddaa mar rukuucdaa la timi ficilka ah oo iyaduna halkaa tegaysa, haddee moobil baa u qasaday, rukuuc maadan qasdin. Haddii intii aa kusii maqnay moobilka marka lasoo rukuucaa tidhaahdi allayla awalba waa rukuuci lahaa, waana lasoo rukuucay, waa iska sii haysanay, iyadana qasad umaan soo rukuucin baa laleeyahay, moobil baa usoo rukuucdayna. Salaada ma ku buraysa mise ku beri doonta? Waa inoo iman doontaa, mubdilaatu salaad bayna ku iman doontaa iyada, waxba horboodi mayno. Marka arkaantan ficligaa shardigoodu waxa weeye inuu ansaxo maa qablaha, wixii ka horrey min alarkaan. Oo maxaa laga wadaa wixii ka horrey inuu ansaxda? Haddaa shakidid raakican, adoo rukuucsan baa waxaa shakiday, uniyo faatixadii ma akrisay mise ma akrin, noqo, waxba rukuucdatan kama jiraane, noqo faatixadii akri, kadib faatixadii ka soo bilow. Kadib marka waa inaad yaqiin u hubtaa kii ka horreeyey inaad la timi. Haddaadan hubin oo shaki kaaga jiro, ku noqo haddeer, waqtigu hadduu dhow yahay. Ama waa sujuuday, marka adoo sujuuddii maraya baa waxa is tiri hal ictada ma ictidaalkii ma la timi mise lama iman? Qaama fawran wa wujuuban, di degdeg uu istaagayaa iyo waajib ah, markaasuu ictidaalkii la imanayaa, kadib buu markaas soo sujuudaya, ilaa sujuudda ictidaal baa ka horreeya. Walow shaka, hadduu shakiyo buu yidhi, saajidan, isagoo sujuudsan buu wuxuu shakiyay ma rukuucday, qaama aydan fawran, deg deg baa u istaagaysa iyadana. Maxaa ku jira? Sujuud. Maxaana ka shakisantay? Rukuucdii. Ka bax meesha, istaag, soo rukuuc, soo ictidaal, soo sujuud. Marka haddaa ka shakidid marka rukniga aa ku jidhid kii ka horreeyey inaadan la iman, haddaa ka shakidid kii baa ku noqonaysaa, yaqiin baa kusoo dhisaysa ilaa hadduu kuu dhow yahay. Laakiin wallaahi wallahi ma garanaya, iska sii soco, horay u sii soco, nagadaa hadhowba in Allah kafuur raxiim, waxaas ka ansixi mayso, salaaduna waa kaa buraysaa. Salaadda waa inaan ilaalinaa walaalayaal, salaadda waa inaynu ku dadaalnaa mataqaanaa arkaanteeda inaan baranno, shuruuddeedana baranno, waxyaalahayna ka burinaya insha Allahu tacaalana baranno. Waa inoo iman doontaa. Casharkeenana maanta halkaasuu ku eg yahay. Waa casharka xoogaa buu dheer yahaan umalaynaya insha Allahu tacaala. Waa casharka aan ugu talagalnay arkaanta qowliga ah oo saddexda u qaybsamaya: qalbi iyo qowli iyo ficli. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.